Suganahay Heathrow Airport ee magaalada London. Waxaan goobtan iyo meeshan kusoo dhaweynaynay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Jibriil, oo safaro shaqo iyo sidoo kale geeri ku dhacday faamiliga madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana goobtan kusoo dhaweeyey jaaliyadda Waqooyi Bari ee ku sugan caraga Ingiriiska, magaalada London iyo gobollada oo dhammaan laga wada yimi. Madaxweynuhu wuxuu joogi doonaa maalmo uu tacsidana kala qaybgeli doono faamiliga, sidoo kalena waxay isxog wareysan doonaan jaaliyadda Waqooyi Bari.
Joognaa airportka London Heathrow. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo maanta ka soo degay ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa ku dhan oo London, Birmingham iyo oo ah caasimadda labaad ee waddanka iyo magaalooyin kale oo ka mid ah. Wayna farxad gelinaysaa imaatinkaaga halka kan. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, waanu ku sugaynay. Tacsida gashay qoyska reer Yuusuf Jibriil ayaanu kaaga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay marxuumkana Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, adiga iyo qoyska reer Yuusuf Jibriilna sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Dheer tacsidaa tiiraanyada leh waan leenahay ina lilaahi maa akhad walilaahi maa acdaa walikullin qadarun musama. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ka tacsiyan dhammaan reer Yuusuf tacsidaa tiiraanyada leh iyo geeridaa ku timid oo aanu ka tacsiyeynayno insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweyntaas kolley iswaraysiga iyo wixii dheeraada sidaa uu Doctor Ibraahim Cali uu sheegay waxaan dib u dhiganaynaa insha Allahu tacaala aaska iyo tacsida dabadeed.
Sida odayaashu sheegeen, kolba wixii iswaraysi dambe ah iyo madaxweynaha iyo wadatashi iyo xaalka guud ee dalka gadaal bay noqon doontaa.
Lagula shiro communityga waddanka o dhan aad la kulantid insha Allahu tacaala. Tacsidaana naga guddoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkaa jannadii Fardowsi ha geeyo, samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Soo dhow, madaxweyne ku-xigeen.
Hore madaxweynaha waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka xigana, jala madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay jaaliyadda dalkan Ingiriiska ku nool, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wixii midnimada jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeed isu keenaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay de waqti inaad siin doonto haddii Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay Heathrow Airport Terminal 2. Waxaa jooga goobtan jaaliyadii reer London iyo jaaliyadii Birmingham. Waxay isugu nimi inaanu kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Welcome, welcome baan leenahay madaxweyne. Aad iyo aad baan kaaga tacsiyadaynaynaa tacsida gashay reer Yuusuf Jibriil. Waa la wada dhimanayaa, wadadaas ayna wada sugaysa. Allah u naxariistaan lahay marxuumkana, jannatu fardowso ayaan Ilaahay ha ugu bishaa.
Inaad iska xil saarteen gobollada UK oo dhan idinkoo ka yimi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wax weyn bay inoo tahay, iyadoo awal ba inoo imaan lahaa baa tacsiyada soo gashay, tacsiyadaasaa soo dedejisay, awal ba inoo imaan lahaa.
Soo dhowow, dadkaagii oo ku niyadsan oo ku heegan ayaa halka isugu ku dhan maanta. Soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo halkan ka leenahay tacsida inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Tacsidaa ku timi reerka aad baan u tacsiyana. Ilaahay samir iimaan idinka siiyo.
Waay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed al ajmaciin. Marka koowaad, dhammaantiin jaaliyadda reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, madaxdeeda iyo xubnaha kale ee jaaliyadda oo ay ugu horeeyaan habluhu, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa jaaliyadda Waqooyi Bari oo runtii gobolladoo dhan isaga kala timi ilaa magaaladan deganaayo Birmingham oo odayaasha ka yimaadeen iyaduna, guddoomiyaha jaaliyadda iyo xubnaha kale iyo bahda warbaahinta oo England iyo Maxamuud Boocamo isna ka socda Darwiish TV ba ay joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Intaa kadib, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Runtii waxaan rabay in ayrs ka soo galo, waxoogaa tacsi baa igu jirtay. Haddana dee odayaasha iyo madaxda jaaliyaddu iyagaa ila soo xidhiiday oo anigu cidna ma soo wicin oo maan odhan. Runtii waxaan rabay inaan markaan imaado tacsidu iga dhamaatay inaan Jaaliyadda la kulmo, aan kulamada iyo is aragga iyo aan bilowno. Waad iska garanaysaan qof iska tacsidaysan iyo xaflad. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaya, waa sharafteen. Sharaftaada aniga sharfaysaan waxa weeyaan dalkiina iyo statekiina ayaad sharafteen. Waxa aad dareemaysaanna waa dareemayaa state cusub oo hadda dhismay oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka imanayo oo si yaroo hoose isaga soo galay. Intaasaad diidayseen baan garanay oo intaan nimaan garanayn ma ihi, laakiin haddana tacsida waxaan islahaa iyo balse wax loo kala basrin karayaa. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya, laakiin wada joognaa insha Allah billah kariim. Haddii aan weli borigii wuxuu ku jiraa tallaagada, anigaana la isugayey, clearancega la samayn maayo ilaa aanu seexo. Marka hawshaasi haddii ay berrita iga dhammaato oo culimmadu la wareegtayo masaajidku 3 days inta funeralka la diyaarinayo, 4taa casho haddaan Birmingham aan isku wadno tacsida iyo inaan odayaasha jaaliyadda iyo jaaliyadda arko, waa idiin imanaya jaaliyadda London insha Allah billah. Magaalooyin kalena intii macquula waan tegi doonaa. Shaqo badan oo dalkiiba ay sugaysay, 10 cashaan kusoo talagalay runtii tourkayga, inkastoo madaxweynuhu shalay markaan soo baxaynay uu igu lahaa ilowba ilow Norway iyo Denmark iyo Sweden soo mar oo soo cagta soo maray. Laba wasiiroo kalena waa iga daba iman doonaan oo waxay imanayaan Khamiista insha Allah billah kariim oo tourka i raaci doona saan qorsheynayno. Marka waa mahadsantihiin, waynu tashaynaa. Waxa aan runtii ay tahay farxad gaara. Hadda markii ugu dambeysay aan halkan ka tegayey Waqooyi Bari ma jirin. 2025kii February baan ka tegay. Ninkan hadda dhintay oo xanuunsanaya baan dhakhtar kula jiray 5 bilood. 2024kii October baan imi, Marchna halkan aan ka tegey. Marka xaggaa tegay horeba hawshaa laga guda galay. Waan ku faraxsanahay idinka oo dowladda inaan imi, runtii feel garaynaya oo dareemaya inaad dowladdii Waqooyi Bari dhalatay oo dhisantay insha Allah billah kariim. Alxamdulilah, dalkii waa lagu nabad qabay, abaaro waa jireen, laakiin hadda roobkii guga hadduu curtay oo wanaagsana, nabaduna 100%.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo London yimi. Waxaan iminka joognaa Terminal 2. Waxaanu leenahay welcome, soo dhawow madaxweyne. Waxa weeye waa dalkaagii labaad baa timi. Dhammaan jaaliyadiina waxa weeye aad bay kugu hambalyeynaysaa, kuna soo dhaweynaysaa. Waana maalin runtii qaali ah aragto madaxdii Waqooyi Bari oo soo booqatay. Marka welcome baan ku leenahay, welcome, kusoo dhawow London, adig iyo wafdigaaguba waad soo dhawaanaysaa.